Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabo deg deg ah oo ku aadan gobolada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa uu baabi'iyey magacii loogu yeeri jiray ee ahaa dhulka lagu muransan yahay. Qorshaha deg dega ah ee la farayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale taliyaha booliiska ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu helay shan arrimood oo taariikhda siyaasadeed baal dahaba kaga qoreysa maamulkiisa. Waxaan idiin haynaa shanta arrimood iyo saameynta siyaasadeed iyo midda amni ay leeyihiin. Ciidamada Somaliland oo iskaga baxay qeybo ka tirsan bariga gobolka Sanaag, arrintaas iyo waxa keenay iyo taliska ciidanka oo aanu xiriir la sameynay. William Rutona waxa uu hanjabaad adag u diray dowladaha bariga Afrika, isagoo ku hanjabay go-aanka uu qaadanayo haddii Soomaaliya ay ku biirto ururka dalada bulshada ee bariga Afrika. Khilaafka madaxda Hirshabeellena cirka ayuu isku sii shareeraya markan. Inta daawateen oo qodobada wararkeena ee daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday go-aan deg deg ah, islamarkaana ka xanaajiyey oo ay ka caroodeen madaxweyneyaasha Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu baabiiyey magacii hore ee loogu yeeri jiray dhulka gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn loogu yeero. Waxa uuna soo saaray go-aano hor leh oo horseedaya in goboladaasi loo aqoonsado meel ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Si madax bannaan ayuu ugu daray mashaariicda horumarineed ee ka socota dalka, iyadoo weliba malaayiin dollar ay ku kacayso mashaariicda xilligan laga hirgelinayo ama laga hirgelinayo gobolada SSC, sida ay qorsheynayso dowladda dhexe, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya rabitaanka dadka iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee siyaasadda gobolada, degmooyinka iyo dowlad goboleedyada ayaa soo saaray in mashruuca Barwaaqo oo malaayiin dollar ku kacayeen si madax bannaan ay kaga soo dhex muuqdaan gobolada Sool iyo Sanaag, si taasoo ka dhigan in goboladaasi loo aqoonsaday meel ka madax bannaan labadii maamul. Sidoo kalena waxaa la baabi'iyey magacii dowladii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ugu yeeri jirtay ahaa disputed area, dhulka lagu muransan yahay. Arrintaas oo weji kale u yeeshay siyaasadda dowladda federaalka. Wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo sidoo kale taliska booliiska ayayna arrintani waxa ay fareysaa fariin deg deg ah oo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa qorshahaasi. Booliiska waxaa kaga aadan sugidda ammaanka iyo sidoo kale isku dubarididda howlihiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo isku keenidda bulshada. Wasaaradda maaliyaddana hirgelinta mashaariicda iyo sidoo kale qodobada la xiriira sidii dhaqaalaha loo jaangoyn lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa go-aankani qaatay kadib markii kacdoon ballaaran uu ka qarxay gobolka, islamarkaana dadku ay muujiyeen in aynan ka tirsanayn Somaliland iyo Puntland tona, inkastoo labada dhinacba matalaad siyaasadeed ay ku leeyihiin, sidoo kalena dowladda federaalka ay ku leeyihiin matalaad siyaasadeed, balse ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa la aaminsan yahay in daraasada ay ku sameeyeen rabitaanka dadka iyo sidii loo wajahi lahaa. Arrintaas ayaa waxa ay kor xanuun ku ridaysaa hogaamiyaasha maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo mid walba hiba uu tirsanayo goboladaas inay ka tirsan yihiin dhankiisa, iyadoo weliba labada dhinacba aynan soo dhaweyn doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu helayaa fursad siyaasadeed oo dowladiisa si guud magac ugu yeeleysa, iyadoo weliba shan arrimood iyo ka badan ay miiska saaran yihiin, waxaana lagu tiriyaa ilaa in ay ku biiraan ama ay qaadanayaan qodobadaasi ilaa lix qodob, halka ay ugu muhiimsan yihiin shan qodob oo dowladiisu ay dooneyso inay bartilmaameedyada koowaad ay ka dhigato. Arrinta ugu horeysa ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamira dhalinteedu ay magac u yeeleyso ayaa ah in dagaalka socda ee koonfurta iyo bartamaha ay soo gebangabayso, dalkana ay u jihayso hal dhinac. Waxaa sidoo kale dowladda miiska u saaran arrinta deyn cafinta iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo celiyey ciidankii ku maqnaa dalka Eritrea, kuwaasoo iyagoo qalabaysan dhowaan la wareegaya qeybo ka tirsan dalka.
Qodobka afraad ayaa ah in dowladda federaalku ay diiradda ku hayso gobolada SSC oo ay dooneyso inay mar un ay dadkaasi masiirkooda iyo aayahooda ay dhammaystiraan oo ay ka tashadaan. Waana ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano ka hor uu ka jeediyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe markii uu khudbadda ka jeedinayay doorashadii madaxweynihii ugu horeeyay ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble. Ku biiritaanka dalladaha kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalalka gobolka waxay noqonayaan qodobka lixaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku helayo taariikhda siyaasadeed ee wanaagsan, arrintaas oo u baahan guluf dheeraad ah iyo sidoo kale dadaal badan oo la geliyo. Waxaase jira in arrintaasi ay walwal badan ku hayso qaar ka mida siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada oo goor hore bilaabay in ay dowladda lugaha kaga istaagaan si aynan u hubinin qodobada ku xusan dadaaladeeda, iyadoo weliba ay socdaan isku imaatino iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dowlad goboleedyada iyo dalal kaleba ay wadaan. Ciidamada Somaliland ayaa sida xogta lagu helayo waxay iskaga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen bariga gobolka Sanaag, iyagoo weliba u ruqaansa goobo hor leh oo ay ugu gudbeen ama ay ugu guureen gudaha Somaliland. Ciidankii deganaa deegaanka Yubi ee bariga gobolka Sanaag ayaa wararka la helayo waxay xaqiijinayaan in saqdi dhexe ee xalay ay ka guureen, iyagoo weliba u ruqaansaday deegaano sii xiga dhinaca Somaliland. Ciidankan ayaa waxay ka guureen fariisinkooda kadib sida la aaminsan yahay culays dheeraad ah oo kasoo ifbaxaya gobolka iyo sidoo kale kan gobolka kale ee la dariska ah ee Sanaag. Waxaana Somaliland dhowaan ay wacad ku martay in ay sii ruqaansan doonto oo ay la wareegi doonto goobo hor leh oo ka tirsan dhinaca magaalooyin kale. Wararka dhinaca kale aanu ka helnay taliska ciidanka Somaliland ee ku sugnaa aagga Yubi ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamadu aynan u guurin dhinaca Somaliland, balse ay u ruqaansadeen dhinaca xuduudaha, iyagoo xaqiijiyay in ciidankaasi ay kordhinayaan oo ay cuslaynayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saanadooda dagaal ayay ka rarteen, iyagoo weliba doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan saldhigga Yubi, kuwaasoo la hadlay dhambaalka wararka balse ka cududaartay inaan magacooda halkan ku xusno maadaama xaalad ciidan ay ka jirto, sidoo kalena xukuumaddu ay soo rogtay amara adkeynaya xakameynta hadallada saraakiisha iyo sidoo kale xogaha ciidamada. Magaalada Laascaanood oo ciidankaasi xaggooda ay u ruqaansadeen ayaa waxaa ka soconaya dadaalo ay sameynayaan hogaanka dhaqanka beelaha, iyadoo weliba magaaladu ay wajahayso dadaalo kale oo ku aadan inay soo dhaweyso qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee beelaha dega goboladaasi. Waxaa isi soo taraya markan khilaafka ka dhex taagan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo isku haya arrimaha siyaasadda, kadib markii la isku maandhaafay habka loo wajahayo Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan iyo maamulkiisa. Ayaa waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya mooshinka ka yaala Cali Guudlaawe oo uu qeyb ka qaadanaya dadaaladiisa madaxweyne ku-xigeenkiisa dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, oo maalmahanba la xaqiijiyey in kala aragti duwanaan siyaasadeed ay kala dhexeysay hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubno ka tirsan madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in labadan mas-uul kala aragti duwanaantoodu ay soo ifbaxday tan iyo markii Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu dib ugu laabtay gobolkii uu kasoo jeeday ee Hiiraan, islamarkaana fariisin uu ka samaystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxayna labada mas-uul isku qabteen arrimo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed, dakhliga canshuuraha iyo sidoo kale habka dhaqaale, habka siyaasadeed, iyadoo weliba la aaminsan yahay in Yuusuf uu ku milmayo xildhibaanada kasoo horjeeda Dabageed, waa xildhibaanada kasoo horjeeda Guudlaawe. Madaxweynaha dowladda Kenyana waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ugu hanjabayo wadamada Bariga Afrika inay ka hor yimaadaan habraacyada cusub ee Soomaaliya ay mareyso kuna aadan ku biiritaanka ururka dalada bulshada ee Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC, kaas oo ka howlgala guud ahaan 7 wadan oo ka tirsan dalalka Bariga Afrika.
Islamarkaana ka shaqeeya horumarinta dhaqaalaha, isku socodka bulshada iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi iyo waxsoo saarka gudaha oo dowladuhu ay isdhaafsadaan. Balse Madaxweyne William Ruto ayaa la aaminsan yahay inuu hor istaagay qorshahan, waxa uuna kaga dayanayaa madaxweynihii ka horeeyey ee Uhuru Kenyatta oo muddo hortaagnaa in Soomaaliya ay u dhaqaaqdo horumar dhinaca dalalka gobolka iyo xiriirkeeda, waxa uuna noqonayaa taaka ku taagan arrintaasi. Dowladaha kale ah Tanzania iyo sidoo kale Burundi ayaa loo gudbiyey, sida wararkaanu ku helayno, hanjabaadaas, iyadoo lagu wargeliyey inay dib kaga gurtaan oo aynan aqbalinin. Wadaana daawadeynta waxaa ka dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Subscribe saar channelkeena, follow gare oo share gare pagekeena, lana wadaag aragtidaada ku aadan wararkeena. Nabadgelyo.